Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtaan. Subax wanaagsan hadday subax idin tahay, habeen wanaagsan hadday habeen idin tahay. Waxaan idin rajeynaa insha Allah videoga inuu idinku soo gaaro caafimaad iyo cimri dheer insha Allah. Marka hore intaana programkayga insha Allah gudagelin, su-aalo badanaa la isoo weydiiyey. Dadka badanaana YouTube-ka intay galaan su-aalaha ima soo weydiinayaane, Facebookgayga Messengerkay su-aalaha kusoo qorayaan. Marka oo message iisoo dirayaan, su-aalo badan ay soo weydiinayaan. Marka waxaan aada u rajeyn lahaa walaalahay gabdhaha iyo wiilasha kulligiin, su-aalo waxaa qabtiin oo dhan, because Messengerkayga aniga qof ma arki karo, su-aalaha ay soo weydiinaysiin qof arki kara ma laha. Waa wax anig gaar ii ah. Laakiin haddaa YouTube-ka kusoo qortiin oo videoyaasha hoostooda kusoo qortiin waxaa laala waxaa su-aal qabtiin, dadkoo dhan baa wada arki kara. Markaas saa markaas idinkaga jawaabo oo markaas dadkanan uga faa'iideystaan, lan waxaa laga yaabaa su-aal adiga aa qabtid gabar walaashaa inay qabto, su-aal wiil uu qabo inuu wiil walaalkiisa qabo. Markaas haddii su-aalihii ama wixii qofka dadka ay soo weydiinayaan dad badan ay ku wada jiraan oo su-aalihii la rabo jawaabtooda in la wada ogaado, markaas waxa waa YouTube-ka dadka dhana arkaya, waxaa dhaha wallahi markaas jawaab waa helaynaa kulligeen. Laakiin haddii si gaara la iisoo weydiiyo dhibaato kuma jirto, laakiin su-aalo waxaan ka hadlayaa caam ah oo dadka dhan yacni ay markaas ogaan karaan oo markaas ay idinkaga wada jawaabi karo. Hase ahaatee dhib ma laha insha Allah. Videogan maanta waxaan rabay inaan uga hadlo, ma ka jawaabi karo su-aalihiina. Insha Allah videoga soo socdo videoan rabaa inaan diyaariyo, hadduu Ilahay yaraa, su-aalihiina aa qabtiin oo dhan intaan wada qoro aan idinkaga soo jawaabo. Wixii aniga lifekeyga ku saabsan, dadka inay bartaan raba, inay ogaadaan meeshaan ka imaaday, xagee deganahay, ma la i qabaa, su-aashaas aaday usoo noqotay, xaas maan ahay mise single ahay, ciyaal maan leeyahay, Facebooka ciyaalka kugugu sawiran ma adigaa dhalay, su-aalo badan oo ah. Waxaasoo dhan insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Ogaada videoga dib u raaca hadduu Ilaahay yiraahdo, subscribe sameeya, notificationka jaraska garaac, bahalka garaska sa u ogaatiin videoyaasheeda markay soo degaan. Su-aalihiin oo dhan insha Allah waa ka jawaabaya videoyaasha soo socda insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la dhaho women abuse, arrintaasoo hadda almost YouTube-ka, Facebooka, meel kasta haysata, taasoo ah haddii la turjumaano Soomaalida, Soomaaliya lagu turjumaano ah dhibaatada lasoo kulma dumarka Soomaaliyeed ama dumarkayga annaga, dumarka adduunka oo dhan ay lasoo kulmaan. Laakiin annaga waxaan la hadlaynaa ama aniga gaar ahaan ula hadlaya waa gabdhaha walaalada oo Soomaalida ah oo aniga aan ka dhashay. Waxa waaye dhibaatada hadda jirta waxay tahay, waxa waaye hadda YouTube-ka dad badanaa waxay soo gelinayaan gabdho Jarmalka lagu dilay, kuwa Kenya lagu dilay, kuwa North America lagu dilay, kuwa iyagu wax dilay. Marka dhibaatada aniga hadda maanta aan raba inaan ka hadlo waxa waaye wixii la dilay iyo wixii wax dilay kama hadlaayo. Aniga maanta waxaan ka hadlayaa haddaad tahay qof dhibaato ku jira, astaamaha, ama qof markaa hadda cusub oo guursadaynin aad tahay oo hadda xaas cusub ah, astaamaha aad ku garanaysid qofkan ama ninkan aa lifeka isla qaybsanaysiin inuu yahay qof dhibaato kuu geysanaya oo hadhowto Ilaahay naguma keeno oo Ilaahay ha ka badbaadiyo wixii ku jira dhibaatana. Hadda astaamaha aad ku garanaysid qofkan inay dhibaato weyn mustaqbalka kaaga imaanayso, dil ha noqoto, rafaad ha noqoto, laakiin waxa waaye dhibaatooyinka kusoo gaaraya, dhibaatooyinkaas oo iyagu dhowr u kala baxa. Ta ugu horeysa waxay tahay emotional, waa wax jirka aan soo gaarayne gudahaaga, qalbigaaga iyo maskaxdaada saameynaya. Ta ku xigtana waxay tahay sexual, waa wax adiga xagga sariirta iyo ninka inaagta u dhexeeya dhibaatooyinkaa soo gaaraya.
Ta kaleeto ku xigta waxay tahay waa physical, waa taan dhaawaca lagu gaarsiinaya oo jugta oo jirkaaga markaas, haddii lagu dilaayo, haddii lagu dharbaaxayo, haddii lagu feerayo, haddii lagu haraantinayo, taasna waa mid. Marka iyagiyaa sii kala babaxa intaasay hadda ay yani waxyaalaha ugu waaweyn oo dee qofka biniaadanka la gaarsiin karo, ama waa qof qalbigiisa la dilaayo oo hoos loo dhigaayo, ama waa qof sariirta xaggeeda dhibaato lagu sameynayo, ama waa qof la dilaayo markaas dhaawac muuqda ah oo dhaawaca gudaha ahayn, dhaawac jirkaaga ka muuqda ah lagu sameynayo. Marka waxa waaye waxyaalaha ugu horeyso oo marka hore ay ku bilaabanayso sheekada, waxaa laga yaabaa qof cusub hadda soo guursay inaad tahay, waxyaalaha emotionalka ah oo gudaha jirka ah oosan banaanka ka muuqanin, ama maskaxda inuu kaa qabsado, ama qalbigaaga iyo wadnahaaga inuu wax u yeelo. Yacni qalbiga ama wadnaha waxaan leenahay, yacni qofki inuu hoos kuu dhigo, inuu intaas ku caynaayo, inuu intaas wax kaa sheegayo: cunto ma karin taqaanid, guriga ma nadiifin taqaanid, ilmaha ma hayn kartid haddaad ilmaba leedahayba, naagaha facaaga ah meel fiicana iska soo saara, naagaha facaaga cuntada kaala arag say u kariyaan, heble hebel kaala arag gurigeeda say u clean garaysa. Waxaa laga yaabaa adig inaad tahay qof aada u nadaafad badan oo maantana cuntada cunto ugu dambeysa karinaya, oo qaday, quraac, casho jikada ugu jiro, oo ilmihii ama haddaa ilmo leedahay ama haddaa single xitaa taho weli aadan ilmo dhalin, gurigii maanta dhan ilaalina, oo adigii is nadiifinaya, oo catar iyo barfuun iyo diracaaga iyo sariirtaada iyo wax kasta. Qofku markuu dadka kuu soo galaan kuleeyihin, "Maasha Allah, beautiful, gurigaaga suu yahay." Laakiin asaga waxaasoo dhan uma muuqato. Wuxuu rabaa inuu ku liidiyo oo hoos kuu dhigo oo maanta dhan wax kaa sheego. Haddii gurigaaga uu toosan yahay, wuxuu ku leeyahay, "Cuntada fiiri, cusbaa ka badisay, saliidiyaa ka badisay, kanaa ku samaysay maanta, kanaa waxlee." Intaas waa hoosa lagu dhigaya. Taas wax waa qalbigii kaa jebinaysaa adigii. Markaa waxay kaa dhigaysaa qof liita, lana adigaa markasta hoos lagu dhigoya. Wax allaale waxaa kor u qaadid, waxaa lagu leeyahay waxba kama jiraan. Wax allaale waxaa samaysid ma soconayso. Banaanka hataa wada baxdiin, mar allaale markuu ku dhawaa baxaynaa, soo labiso, gurigaa galaysaa, waad soo labisanaysaa, waa isqurxinaysaa. Waxaa lagu leeyahay, Maxay tahay waxaa marsan tahay? Ma rooseta afka kuu marsan? Naa orod iska soo titir. Ma indhakuliya makeup marsatay? Naa orod wejiga iska soo dhaqana, ceebeynayna dadkaa nagu ceebeynayna. Waxaa laga yaabaa inta aad shukaansanayseen oo isla socoteen oo intaad isguursan ka hor inaa qof maasha Allah aheedoo adoo makeupka waa kuu marsan yahay, xataa at least wejigaaga nuuraa, indha kuushaada iyo maxay ahayd lipstick yar iyo waxyaalo khafiifa iska marsanayo, qurux badanoo labiskaa kaala aragoo barfuunkaaga iyo catarkaaga uu ku dhihi jiray, "Wow, beautiful, gabar kaa qurux badan weligay ma arkin." Laakiin maalin allaal maalintaa guriga usoo geshid, uu kugu bilaabaa, uu ku leeyahay, "Heedhe, nin aniga maxaa ii malaysaa? Nimankan oo naagaha makeupka iyo balaayada ku raraaca maa ii malaysaa? Naa orhana ceebeyn, iska soo titir waxa wejiga kuu saaran. Naa maxay tahay cambuurkaa xiran tahay?" Hadda waxaa laga yaabaa cambuurkaas inaa xiran jirtay waagaa isukaasan jirteen oo banaanka cashe isku raaci jirteen oo soo labisa, aada labiskaas ku bixi jirtay. Naa waxaan maya, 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 kan waa kugu dhegan, kan jirkaaga uu muuqana, cambuurkan waagi hore maba jeclaynba, or soo bixi oo cambuur kale soo gasho. Naa orod cabaayad fiican soo xiro. Maya, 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 khimaarkan khimaarka saa u xirid kama helo, orod jilbaabaanba kuu xiraaba adi, ama indha shareeraanba kuu xiraa gebigeedaba. Diinta ma diidana inaa indha shareer xiratid iyo inaa jilbaab xiratid iyo inaa is asturtid, diintu ma diideyso. Laakiin qofkii shalayto dharkaa xiran jirtay oo markaa isla socoteen oo cashada aadayseen ku dhihi jiray, "Gabar kaa qurux badan adduunka ma joogto," maanta ku dhahayo, "Maay, dharkan waa ku foolxunta, cambuurkan wax gaaban buu kaa dhigaa, cambuurkan dabadaada muujinaa, cambuurkan saan, oros kasoo bedel," ku dhahay. That means adigii shakhsiyadaadii raba inuu hoos u dhigo. Taas waa waxyaalaha emotionalka ah oo lagugu controlayo oo gacanta kuugu dhigayo. Qofaa kusoo wacay, yaa kusoo wacooy? Taleefonkaaga itus. Maanta dhan waxaa la rabaa taleefonkaaga in la arko. Guriga hadduu soo galo, taleefonka kaa qaadan, wuxuu ku leeyahay, "Itus taleefonkaaga, maanta wuxuu soo wacay arkee." Waxaa laga yaabaa inaa ahayd qof shaqaysanaya oo meel iska soo saaraya oo iskuul tagaya oo wax samaysanaya. Mar allaale markuu guursado, wuxuu ku leeyahay, "Guriga fadhiiso," ama wuxuu ku leeyahay, "Iskuulkaaga tag, iskuulka markaa kasoo baxda albaabkiisa waa inaad soo wacdid. Guriga ogow, waa aqaanaa inta loo soo socdo, albaabka iskuulka laga soo baxo ilaa guriga inta loo soo socdo waa aqaanaa. Ha ku leexan meel, waa guriga inaad toos u tagtid." Already wuxuu ku geliyey qafas yaru ku gashtay. Maxaa ku xiga? Uma sheegi karti qofna, ehelkaaga, hooyada, walaalaha, Haddaa isku dal degantihiin, haddaa qurbo joogto keligaa aa meel ku tahayna, waaba kasii daran tahay. Gabdhihii asxaabaha ahaa, maya, qofaa la hadli karta malaha. Qof haddaa u sheegtid ta kugu dhacda isjir. Maxaa kuugu soo xiga? Waa xagga sariirta. Sariirta waxaa laga yaabaa waqti allaale waqtigu asaga diyaar yahay uu rabo inaa adiga diyaar tahay. Haddaad tiraa diyaar ma ihina, ta ka dhacda Ilaaha ogaanaya, xoog baaba wax lagaga qaadayaaba. Diintuna taas ma qabto. Haddii xoog lagaaga qaadana, asaga tiisa markuu dhammaysto, adiga sheekadaada maba lagu jiraba, ama raaxaysan ama raaxaysan. Wax allaale wax adiga afaarahaaga ah ama adiga aa ku raaxaysanaysa ama adiga wax ku gaaraysid ma jirto. Waagii hore aad shukaansanaysan waxaa lagu leeyahay lugahan kuu dhaqaaya, meel kasta kaa dhunkanaya. Laakiin maalin allaale maanta isguursatiin, xoogaa bisha ugu horeyso macmacaanka honeymoonka ee dhahaan, haddaa ka baxdiin waa kuu dhammaatay. Markaasaa kuugu dambeysan xariis. Qofkii dhan waxaa arkaysaa oo isbedelay. Physicalka kuugu soo haray waa ka saddexaad ah oo gacan la isku qaadayo. Gacan mar hadday bilaabatana, kabahaaga qaado, guriga hooyada aad. Astaamaha aa ku garanaysidna waxa waaye, marka ugu horeyso gacanta hore kama bilaabato. Dad way jiraan isla markiiba gacanta habeenkaa isguursatiinba bilaabayo. Islaan hooyada edadeed ah oo hadda Maraykanka degan baa anagoo yarar wax nooga sheekeyn jirta dhaqamaha dadka Soomaalida ay leeyihiin iyo dadka gobolada kala dega. Marka iyada waxay deganaan jirtay Etoobiya. Waxay dhihi jirtay dad waxaa jira gobollo Etoobiya ka mid ah Soomaalida ah, dhaqan waxayba u leeyihiin ay dhihi jirtay habeenka gabadha lasoo guursado, guryihii dee mutulada yaryaraa baadiyaha lagu sameyn jiray, waxay tiri qori dheer baa lagu xiraa guriga dhexdiisa lagu dhex dhisayaa. Qorigaas waxay tiri habeenka markuu soo galo gabadha soo aqal galo, waa qorigaas inuu ku xiraa uu garaacaa. Hadduusan garaacin waxaa loo arkaa inuusan nin rag ahayn. Waa la tarbiyadaynaya habeenkay guriga soo gasho. Waaba dhaqan iyo caaday u lahaayeen. Marka dad way jiraan, hadda adduunku waa isbedelay, waqtigii hore ma aha, dhaqamihii caadadii ma soconayso. Laakiin waxaa laga yaabaa qof habeenkii ugu horeysaba qayle iyo gacan iyo kugu bilaabayo, laakiin kuwa kaleeta waa isqariyaan xoogaa. Ayaamaha ugu horeyso, bisha ugu horeyso, labada bilood ugu horeyso waa la iska fiican yahay. Hadha waxaa la bilaabaa sheekada, waxay ku bilaabanaya gacan ma ahana, qaylo. Maxaa usoo daahday maanta dhan kuu fadhiyey, babababa meelaa tegaysiin, maanta dhan naagaa la sheekeysanaysa, waa qaylaa bilaabanaysa. Waxaa leedahay ninkii waagii hore maba qaylin jirin, qaylada intay ka imaatay? Qaylada hadha waxaa kusoo xigayso wax la tuuro guriga dhexdiisa, saxan tuuryo ah, koob la tuuraayo, laleeyahay waxaan fiiri adi shaah kulan ku ii keen, waxaan shaah qaboo ii keentay, dhulka lagu dhufanayo aa ku xigto. Ta kusii xigtana hadha waxay tahay gacanta. Marka waxyaalaha astaamaha ah, qaylada iyo buuqa iyo gacanta iyo way isku xixigaan. Marka waa taasna inaa ogaatid oo aa iska ilaalisid mar kastaba waxyaalahan. Hadhowto haddii qaylada iyo buuqa iyo saxanka dhulka lagu dhufanaayo iyo cunto saas miiska lagu tuuraayo hadday jirto, waxay ogaataa taas inay ku xigi doonto gacan. Gacantana waxa waaye, waxaa laga yaabaa qaylaa jirto, waa la isdagaalaa. Waxaa laga yaabaa adiga xitaa inaad xanaaqdid, inaad tirahdo waxaa sameynaysa ma jirto, aniga ma yeelayo, aniga waa igu qaylinaya, babac dharbaaxo. Waxaa laga yaabaa inaad naxdid oo tirahdo dharbaaxa ah waaba i dharbaaxay maanta. Hadhowta waxa lagu leeyahay iga raalli ahow, kama wadin, waa xanaaqi, xanaaqi iga batay, shaydaankii maaragtay adigaa igu keenkeena waxaas oo dhan. Markaas yaa lagu soo gedinaya sheekada? Adee lagugu soo gedinaya sheekada. Yaa iskale qaladka? Adigaa iskale qaladka, layn adigaa keenay, adaa igu kiciyey. Fiiri, waxaana weligay sameynin baa igu kicinaysaa. Fiiri inaan ku dharbaaxo, weligay qof dumar ma dharbaaxin. Sheekada waa soo socotaa, dharbaaxadaas uguma dambeynayso, ugumana horeynayso, ogow. Waxba waxbaa ku xiga, waxba waxbaa keena, laakiin dembiga yaa iskale? Adigaa iskale dembiga. Leanna waxa waaye adiga iga xanaajiyey, waa adiga iga xanaajinay. Weligay lifekayga isma lahayn qofaa dharbaaxaysa, iskaba dhaaf qofaan jecla xaaskayga aniga eh.
Maalinta ugu horeysoo lagu dharbaaxo, haddaa kabahaaga qaatay iyo boorsaada albaabka ka baxdid, ya waxyaalo badan oo badan oo badan baa save garaynaysaa. Ama aad tidhaahdid dharbaaxadaas dharbaaxo kale haddii ku xigto, guriga hooyaday aadaa, dib dambana ima arkaysid, oo albaabka aa ka qulqushid oo tiraahdid in layga xaalsiiya maama soconayso. Laakiin haddaa iskaga aamusto, raalli ahoo iyo abbaay macaane, iga raalli ahoo, wallaahi kama qasdinaynin, maanta iigu horreysay iguna dambeysay, xanaaqa iga keenay shaydaankia waa ijuqujuqu caga caga, aa iskaga tiraahdid, iska daa, waa jeclahay ninkan, dabeecaddiisa saan ma ahayn, xanaaq adaaba markaas waxaad samaynaysaa, adigaa waxaad isgelinaysaa inaa adigii aa wax qalada samaysay, aa maskaxdaada u sheegaysaa ma is samaysay, waa kuu dhamaatay. Marka qofna ha u sheegin, walaali macaaney, ha u sheegin dadka walaalaha, ha u sheegin hooyada, ha u sheegin qofna, ha u sheegin. Wax shaydaana waay, way ka dhacdaa guryaha dhanay ka dhacdaa. Nagadaa walaali macaaney, iga raalli ahow. Waxaa laga yaabaa maalintaas iyo dhowrka beriga ku xigtaba in lagu raaligelinayo. And then maxaa ku xigo? Maalinta dambe dharbaaxadii feera ku xigayso, feerka waxaa ku xigaya laad iyo bugeyn. And then maxaa ku xigo? Haddaa qof afkaa kala qaadid, ballan waxaan ku qaaday meydkaaga in meesha laga qaado. Marka way isku xixigaan. Marka astaamaha ugu horeyso oo qeylada iyo buuqa iyo qofkii isfahamka hadday imaan weydo, abuse-kii, dilkii, sariirtii, maskaxdii oo lagaa qabsado, in lagugu yiraahdo maanta oo dhan lagu yaso oo lagu yiraahdo wax qurmaa tahay, wax dhintaa tahay, wax saanaa tahay. Haddii qabiilkaagaa lagugu caynayaa, walaalkaayaa lagugu caynaa, abtigaayaa lagugu caynaa, midaa qaraabatiinoo wax sameeyey ama jeel ku jira ama caba ama waxunbaa lagugu caynaa. Waa qasab in wax lagugu caaya. Hoosaa lagu dhigaa, hoosaa lagu dhigaa, hoosaa lagu dhigaa, hadhow ilmaa imaanayo. Ilmihii abuse-kaas iyo qeyladaas iyo buuqaas ay ku korayaan. Iska daa, iska daa. Waxaa laga yaabaa inaad walaalaha u sheegtid ama hooyada u sheegtid, aad tiraa dhibaatadaas ay haysata, ninkan waagi hore waa fiicnaa, hadda wuu kasoo darooya, maalin maalinta kasii dambeysa xanaaq iyo buuqu ka bixi la'yahay. Hadda gacana hooyo imaatay. Hooyo waxay ku leedahay gurigaaga hayso oo gurigaaga ha iska dumini, haddaa lagu guursaday, waa cusub tahay, cunuga ugu horeeyaaba haysataa, xagge u socotaa? Weligeed soo tili isdili jiray aabbaha, intee jira u dilay, intee jir u dharbaaxa aabbaha, weligaa maarata anoo ka sheeganaya aabbaha. Naagta gurigeeda way qarsataa, wax allaale wixii gurigaa ka dhex dhaca ceeb waa ka sheekeyn. Laakiin maalintii reality-ga imaato, hadda heer waxaa la gaaray waaba la isdilaaba, ka waa la iska siinaa. Marka waxa waaye xooggaa lagaa qaadayaa, taleefonkaagaa la kontaroolayaa, kombyuutarkaa fiirisid guriga. Markaa kombyuutarka uu shaqada aado, haddaa ilmaha kaa yara seexdaan ama baby a haysta ama laba haysta, ilmihii iska seexisid. Haddaa adigu shaqaleeda shaqada ka timaadid, xoogaa yaraa kombyuutar ku fadhiisa istiraahdid, mar allaale marka la imaado kombyuutarkaa la galaa, history-gaa la baaraa. Marka ila waa la ogyahay meeshaa gashay, website sheekaa gashay, Facebookaa gashay, maxaa Facebooka maanta dhan ugu jirta? Fiiri intaasoo saacadooda Facebook. That means ilmihii iyo reerka waa dayacda. That means waxa waaye sheekadii imaatay. Haddii aad tahay qof ilmo, qof ilmaheeda korsanaya, guriga fadhiyana, oo asaga keliya uu yahay qofka soo shaqaystana, taasaa lagugu canaadaya. North America dadka jooga, Ilaah wuxuu ugu naxariista, lacagaaba soo gasha. Waxaa laga yaabaa lacagtii ilmaha lagugu siinaya, waa haddii aad Kanadoo kale joogta ama Yurub aad joogtid, lacag yaraa ilmaha la isku siiya. Lacagtaas waxaa laga yaabaa kaarka bangigaba in lagaa qaato gebigiisaba, oo adiga hadhow aad baryoontatid oo tiraahdid, "Walaalow, $50 isii." "Maxaa ku falay $50? Soo bax, waa kuusoo waa israacayna, waa soo adeeganaa, hilib iyo khudrad maartaa waa soo gadaynaa, soo bax." Waxbaa gacantaa lagu haya, wax kasta waa lagu kontaroolaya, because lama rabo berri. Waxaa lagu yiri haddaa berri kaarka iyo faraha lacagta ka saartay, adiga banaankaa lagugu ceerinaya. Marka maskaxdooda waxaasa ku wada qafilan. North America waxaa lagu leeyahay naagta haddaa halkan keentid, lacag yar ay gacanta hesho, banaankay u tuuraysaa ninka. Marka gacanta ku hayo wax kasta, adi haba u gelin gacanta gebigeedaba. Waa dadkoo dhan isku mid ma aha. Dad waxaa jira maasha Allah ah, gabadhu kaarkeeda ay haysato, gabadhu ay shaqaysato, xitaa haddaysa shaqaysan lacagteeda ciyaalka la dhaho, lacagtaada ciyaalka laguguma faragelinayo.
Ama reerkaaga ka biilo, ama adigu ayuuto ku gal, ama adigu diraca rabtid iyo waxaa rabtid kusoo gado, walaalay, lacagtaada. Uu ninku nin sharaf la yahayo, ilmihiisa biilanayo oo kiradiisa baxsanayo oo wax kasta guriga usoo adeegayo, wax alla waxaa u baahan tahay bisha markay dhammaato waa kaas lacagta biilka, waa kaas miiska laguu saarayo, taada ciyaalkana aan laguu soo fargelinayn. Laakiin kan saqajaanka ah ee wax dilaya oo maantana ku caynaya oo maantana hoos kuu dhigaya oo abuserka ah, waxyaalahaasuu sameynaya. Anagu dadka fiifiican kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dadka hadda heerka gaaray inay gabdhaha dilaan oo kawka siiyaan, nooc kastaba ha noqdaane. Maxay ahayd waxyaalaha lagu garto oo violentiga lagu ogaadana aad ku ogaanaysa adiga? Waa hadda waxaan uga hortagayno. Mar haddaa aragtid inay dhibaatadu sii socoto, ilmo aa haysatid, ood aragtid inay meel weyn sii gaaraysa. Aniga waxaan la hadlaa gabdhaha heli kara in meel ay uga tagaan. Gabadhii maskiinta aheeda Soomaaliya joogtay ama Kenya joogtay, waxa waa hadday haysato guri ay aado, guriga ehelkeeda, boorsaada iyo dharkaaga qaado intuusa guriga imaanin. Markaa aragtay xaalku inuu soo xumaanayo, alaabtaada qaado, ka tag guriga walaalkaa tag, guriga hooyadaa tag, guriga walaashaa tag. Walaalay macaane, arsaaqadda annaga waxaan isku qafilnay oo ilmaha yaa igu biilaya hadhow haddaan ninka ka dhaqaaqo, ilmaha yaa igu biilaya? Ilmaha Ilaahaygii shalay abuurtay oo arsaaqada keenay, ninku ma uusa keenin, Ilaaha arsaaqada usoo dhiibay ninka. Ilaahaygii shalay arsaaqaya ilmahaaga baa berina arsaaqaya. Haddaa inta ka tagtid yaanyo cad haddaa ku gedid meel, arsaaqada Ilaaha keeno. Laakiin mar hadday dil iyo dhibaata imaatay, waxaa ogaataa ilmuhu North American Ilaah waxba noogu naxariistay. Waxaa jira number aa wacaysid, shelter aa tegaysid, meelo loogu talagalay dumarka saas loo rafaadiyo. Haddaa ku cusubtahay xitaa dalka, ma ogtahay haddaad dalka ku cusubtahay ood luqad aqoonin, numberka haddaa Yurub joogtidna number uu leeyahay, haddaa North America, Canada iyo Maraykan joogtidna 911 aa la dhahaa. Numberkaasaa wacanaysaa. Luqadda haddaadan aqoonin, ereyga "no English" hadaad tidhaahdid, u fiirsayaa markaad ku hadlaysa numberka emergencygiina dal kastoo adduunka aa ka joogto, "no English" hadaad tidhaahdid, waxaa lagu leeyahay, "Which language?" Maxaa ku hadashaa? Luqadee ku hadashaa? Soomaali haddaad tidhahdo, Soomaali, no English, Soomaali, ereygaas haddaa labada erey isku xijisid, isla markiiba qof turjubaana lagugu soo xiraya. Anaa ka mid ah dadkaas lagugu soo xiraayo oo shaqaalaha ah oo isla markiiba lagugu soo xiraa leey, qof dhibaata haysataa jira, nooga turjum. Qofkan muxuu rabaa? Ma ambulance uu rabaa oo qof baa dhaawac ka ah? Ma guriyaa gubanaya waxaan u wacnaa kii dabdamiska, mise askariyaan u wacnaa? Markaas isla markiiba. Marka luqad ma aqaano, meesha maxaan sameeyaa? Taleefonkan asagaaba sii qaataba. 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ma weynaysa iyo qof Islaam ah oo dariskaaga ama buildingka kula degan ama xaafadda kula degan ama aad jidka ku aragtid adoo ilmaha iskuul geynaya ama adoo soo adeeganaya. Xitaa jidka haddaa yaro lugeysid, qof Soomaaliya xaafadaada waxaa laga yaabaa inaad ka weynin oo Ilaahay kuu sahlo. Taleefonkiisa isticmaal, walaalow ii wacdha askar, dhibaatadaas ay haysatee. Ma fahanti? Marka waxa waa haddaa dhibaato ku jirto. Kadibna waxaa lagu geynaa meel shelter ah oo loogu talagalay dumarka dhibaatadu haysato. Ayagaa hadhowta ilmahaaga macal adiga biil, guri dowladeed, meel kasta kuu habeynaya. Waa haddaa Yurub joogtid iyo haddaa North America joogtid. Kenya haddaad joogtidna, dadka Islaamka ah, walaaley macaaney, haddii ehelkaaga iyo walaalada aysa joogin, qabiilkaaga, dadka dadkuugu dhow, dad Islaam ah, asxaabtaada u tag. Waa ogahay annaga waa iska hadlaynaa oo runtii qofna qofka kale duruuftiisa ma oga, qofna qofka kale ya meeshuu maraayo ma oga. Len annaga waa iska hadlaynaa, ka tagaan leenaa guriga, laakiin waxaa laga yaabaa meel aadaynaysa jirin in adeerta kugu dhow Africa haddaad joogto ama Soomaaliya joogto inay isku qaabilin adiga ilmaha. Laakiin waxa waaye teeda kaleeto waxyaalaha maxay ahayd, waa inaa iska dadaasho waxa adigu qabsan kartid oo ogtahay haddii aad ka tegi kartid inaad ka dhex baxdid. Waxyaalaha kaleo lagu ogaado waxay tahay qofku markuu abuser yahay, ninka naagaha dila oo naagaha rafaadiya, waxaa lagu gartaa, astaamaha lagu gartoo kaleeto waxay tahay inuu iska dhisayo banaanka inuu malaa'ig yahay adiga, laakiin dhulku ku dhigayo maanta oo dhan, ama ha ku dilo ama ha ku caayo ama wax ku garso ama maskaxda kaa haysto ama sariirta ha kugu cadaadiyo, wax alaala wuxuu kugu sameynaya adiga. Marka astaamayaashaas, waxyaalahaas Haddaa ku aragtid, walaalay macaane, awoodidna inaad ka tegi kartid, ilmahaaga gurigaasoo kale ha ku korini. Ilmihii waxaa lagu leeyahay iskuulkii markay tagaan ilmihii kale dilayaan, waa dharbaaxayan, because wuxuu arkaa hooyadii aabihii dharbaaxayso oo dharbaaxayo. Cunug yarka ma fahansan dharbaaxdan iyo dhibaatada ay u geysanayso, maskaxdiisa waxaas ku jiro. Ilmihii marka iskuulka la geeyo, hadduu fasal koobaad yahay, hadduu ka labaad yahay, hadduu ka saddexaad yahay, waa xanaaqa maanta dhan. Ilmihii ku neerfa because wax allaale wuxuu odaygii ka arko waa asagana ku dhaqma, ilmihii kale u dilaa. Hadha waxaa lagu leeyahay, "Cunuga maxaa haysta?" Macalimiinta waxa ugu horeysa ku weydiinaya su-aasha waxay tahay, "Cunugan guriga maxaa ka haysta? Cunugan dil buu bilaabay, inuu ilmo qaniinu bilaabay." Ilmo yar oo fasalka koowaad ama xadaano ku jiro, fasalka koowaad iskuulaadka ka horeeyo, xadaano iyo kindergarten waxyaalahaas ku jiro, ilmo qaniinaya maarata adig maxaa waa xanaaqa. Cunug waaba waa qaniin, waa qaniina ciil dartiis, because wuxuu sameey ma garanay. Waxa waa maskaxdiisi iyo wixii buuqi iyo guriga iyo qeeladii iyo dilki iyo wixii maskaxdiisa ku jiro. Cunugaas ma kula tahay adig beri markuu weynaado ni wiilkaas haddaad ku fadhiso gurigaas oo joogtid ood maskaxdiisa bedelin? Ilmaha maskaxdooda way soo korayaan, waa hadba waxaa ku abuurtid. Waxa waa ilmaha markaad ka dhex saartid dhibaatadaas iyo ilmaha waxay ku dhex korayaan aad ka dhex saartid oo meel nadiifa geyso, ilaahoo maad noodle u karisa, baasta cad iyo sokor siisid, laakiin ka dhex saartid buuqaas iyo qeyladaas, ilmahaas markuu koro wixii hore markuu yaraa waa iloobaya, waa tirtirmayaan, jecel iyo wuxuu ku koraya nolol fiican. Laakiin haddaad tiraahda, "Iska dhaaf, waa ilmaha aabahooda, xaggee aadaa? Ma aadi kara meel kale, yaa u tagaa, ma raba inaad ku dhex koris waxaas," asaga hadha wuxuu noqonaya mid naagaha dila. Wiilkaas asagaa wuxuu noqonaya mid naagaha dilo, ileen adigaa ku dhex koriyey. Aabiis wuxuu ka arkayo hadhowna sameynaya. Dadka North America joogo ah kuu soo haray, dadkaas opportunity haystaan. Always markaa aragtid ninka nin violent inuu yahay, nin wax dilaya inuu yahay, nin wax sameynaya inuu yahay, nin ku dhaawacaya, marba haddee dharbaaxa imaato, marba hadday imaato dil iyo gacan qaad, maalintaasaa kaaga dhamaatay. Ilaahumuu 20 dahab kuu keeno, ilaahumuu 20 flower kuu keeno, ilaahumuu surab kuu dhunkado, ilaahumuu ooyo oohin oohin ah, maalintaas alaabtaadi, dharkaaga, shaqada markuu aada aruurso, shelter tag, banaanka uga bax oo ka tag. Hadha waxaa laleeyahay nimanka inaagay isku diraysaa. Nimanka inaagaa iskuma diraayo, runtaan rabaa inaan idiin sheego. 2 sanaan shelter ka shaqeynaya magaalada hadda aan deganahay, Toronto. Noloshayda ani markaan soo guuray anaa idinkaga sheekeyn doona insha Allah. Laakiin magaalada hadda aan deganahay oo Kanada ah markaan soo degay, magaalooyin kalean soo deganaan jiray, magaalada hadda aan deganahay markaan soo degay 2 sanaan shelter ka shaqeynaya. Waxaana arkin ma jira shelterkaas. Naag habeenbarkii la keenay, habeenbarkii oo bugta laga soo qasay, oo indhihii ildhar madoobaatay, oo daankii burbursan yahay, oo feerihii dhakhtar laga keenay, ayadii ilmihii. Yaa waxaa saas u galay? Waa nin ama Bakistaani Muslim ha noqdo, ama Hindi ha noqdo, ama cadaan ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo. Mid Africa inta la geeyey, inta laga kaxeeyey Africa la geeyey, yaa ayadii ciyaalkeedii oo Africa markii la geeyey baasbooradii alaabtii dhan laga qaatay, oo la yidhi, "Naya, halkaa fadhi, anaaba ku aqaane, anaa rabtaa Canada intaa joogna inaad maaragtay aad askari iigu wacdo i xirtid, ilaan waxaasaa ka dhaadhacsan kulligoodi, askari kuugu wacay waa ku xiraysaaye." Africa laga tuuray iyadii ciyaalkeedii, baasbooradina waa laga qaatay. Waxaa la yidhi, "Naya, halkaa fadhiiso, biilkaaga halkaasaa lagu siinayaa, edab yeelo." Laba naagood oo kalena waa guursaday. Miduu guursaday, xoogaa muddo markuu joogana mid kale ka daba keenay. Naagihiina gurigu keenay. "Naayaa, sharaab," buu dhahay, "u adeeg naagahayga." Ayaday macalilmaheedii miday isdagaaleen, midi waa ka tagtay. Waxay tiri, "Ani sheekadaa ma yeelaayo, shaqo yeelowrayaa." Horey u dhaqaaqday. Tii dambe uu gadaal kasoo guursaday baaha waxay bilowday inay iyada ku shaqaysatay, iyadii ilmaheedii. Naa markay tiraahda, "Naa mawaalan tahay, seerta aniga Ilaahay la dhaqantay, anigaaba guriga iska leh." Naayaa waa akhlaaq xuntaa. Markuu yimaada intay is ooyso, "Saana ii gashay, saana ii gashay." Qolku inta la galo bugti ka qasi jiray. Maxay sameynayaan? Ehelkeedii North America joogaan, ayadii ciyaalkii Africa la geeyey. Hadday soo wacdo tiraahdo, "Hooy, saasaa la ii galay, saasaa jirto, dhibaataasaa jirto, maxaan kuu sameynaa?" Laleeyahay, "Waa ninkaagii." Maalintii dambe Gabaray heshay oo iyadoon reer Kanado Kanada kasoo guurtay, rafaadka heese uga sheekaysay. Ilaan systemka ma taqaana, waa Kenya. Waxay is leedahay haddaa Kenya, wuxuu ku yiri, "Nayaa, meeshaan Canada ma aha." Maxaa u malays Canada booliiska lasugu wacaya? Kenya haddaa albaabka ka baxdid, booliiska inta kugu waco madax lagaa garaaca, booliiska madax kaa garaaca. Waana run, Kenya booliiska haddaa lacag ku siisay uu ku garaacaya. Gabaraa u sheegtana, waxay tana kuu sheegaa, beri isdiyaari. Aawo asagii tuulu aaday, shaquu meel buu baabuuro taraagii wax kasoo gadanaya miyaa saasaa. Naa beri isdiyaari, safaaraddan ku geyna, adiga ilmahaaga soo baxa. Safaaradda Canada geysa. Safaaradda Canada dhibaatada haysta u sheegtay. Safaaradda waxaa la yidhi, "Guriga tag, soo qaado dharkaaga, alaabtaas soo qaado." Waa imaatay, dhowr beriya meel ku haayeen, tigida u diyaariyeen iyo baasbaradeeda iyo ciyaalkeeda, kaarkeeda caafimaado way haysatay iyo ID-da inteeda kale, baasbarad keliya laga qaatay. Baasbaro cusub ay u diyaariyeen. Waa lasoo dhoofiyey, airportkaana la keenay. Waxaa la yidhi, markaa imaatid Canadana, lacagta tigidhada adiga ciyaalkaaga waa lagugu leeyahay, waa deyn aa iska bixin doontid. Markay imaatana shelterkii aniga aan ka shaqeynaa la keenay iyadii ciyaalkeedii. Ma fahanteen? Dhibaatadu caadi ma aha, meel kastay maraysaa. Gabar kaleeto, ilaa u naxariisto, gabadhaas magaalada aan joogo Toronto ay ku dhimatay. Maxay ahayd? Waxay ahayd 2014kii, 2014 somaynha, 2014kii December, 2014kii December ay ahayd. Shelterkay soo gashay, laba wiiloo yaryaray wadatay, nin Bakistaani ka cariis. Dadka Toronto way yaqaaniin gabadhaas, sheekadeeda si fiicana u aqaanay. Gabadha Saaraa la dhihi jiray, ilaah u naxariisto. Nin Bakistaaniya rafaadin jiray oo wuxuu raba ku samayn jiray. Shelterkay soo gashay, ilmahay rabtay inay magaceeda isku qorto oo iskula wareejiso. Say u raaraadinaysa lawyerka, waxaa la yidhi, nurse ahayd gabadha, waxaa la yidhi, lacagtaada lacag badanaa samaysaa, lawyer bilaash laguma qaban karo. Ayadana lacag may haysanin. Lacagta shilinka soo gala asaa ka qaadi jiray oo jeebka gashan jiray oo reerka biili jiray. Wax iyada ay soo shaqayso maalintii dhan soo ordayso, iyada jeebka gelin jiray oo asaga ku biili jiray. Iyada lacagta shilin kuma haysan. Ugu dambeyntii, markii dambe wuu sasabtay. Wuxuu yidhi, "Walaali macaani, soo noqo, waxalaale waxaa rabtaan kuu sameynaa, waa isbedela, xaggan keena, xaggan sameynaya, lugahan kuu dhaqaa, adiga ilmahaaga waa idin jeclahay, la-aantii ma noolaan karo." Sidii ku laabatay. Aniga waxaan ka war helnay un iyadoo dhahaysa, "Waa guura, waa noqonaya." Aniga weli cad maalintii ugu dambeysay shelterka ay baxday, anigu ma maqnay banaanka, waa maqnaa, banaankaa jiray. Markaas soo noqday oo ciyaalkii aan arki waayay, waxaan ku idhi, "Aawe Sahra? Aawe gabadhi Soomaalida?" "Waa baxdaa," la yiri. Marka iyaga kuwa shelterkana may ogeyn inay baxday oo yacni ay noqotay, laakiin inay ninka ku noqotay, inay dad kale ku noqotay, ehelkeeda ina mayse ka warhaynin. Dhowr week kadibna waxaa ogaanayba gabadhii ayadii ciyaalkeediiba inuu dilay oo kow ka siiyey. Ilaa u naxariisto, janno firdowsaha geeyay. Qof aada macaanay ahayd oo ilmaheeda aada u jecel oo aada u take care garaysa ilmaheeda. Ilmaheeda waxay ka jeclayd malaha adduunka Ilaah. Labada wiil, midna dhowr toban jiruu ahaa, midna 8 jiruu ahaa. Laba wiil yaroo malaa'iga, maasha Allah ah. Ilmaheedana aaday u jeclay. Saddexdii kow ka siiyey, asagana meel bridge ah oo bridgeadan waaweyne baabuurta maranbu iska soo tuuray oo kow iska siiyey. Marka waxa waaye, waxaa lagu leeyahay boqolkiiba, waxaa lagu leeyahay afartii naagoodba, afartii naagood oo adduunka meel alaale meesha ka joogaan, afartii naagoodba ya hal ama laba dhibaato ku jira. Haddana waa maqlaysaan YouTube-ka waxa ka socdo, inta naagooda soo far hadda la dilay dhowrka bilood oo lasoo dhaafay oo gabdho Soomaaliyeed ah oo nimankii Soomaaliyeed ay dilayaan. Iskaba ilaali, iska daa, inta qarsanaysaa ka daran inta hadda nala nool oo markaa banaanka usoo baxda quruxdeeda iyo maasha Allah iyo qosolkeeda aa ka yaabaysa, laakiin dhibaata ay ku jirta aada ogeyn. Marka walaalayaalow, gabdhihiina dhibaatada ku jira, gabdhihiina abuse ku jira, gabdhihiina nimanku ay rafaadinayaan, walaalay macaanay, sheeg, ha qarinin. I know anagu waa dhib badanahay, dad aada u xunxun baa nahay. Qofka saaxiibka ama walaalka haddaa ku sir qarsato, tiraada, "Walaa, dhibaatadaas ay haysata," halkuu ku gacan qaban lahaa, uu ku dhihi lahaa, "Naa kaali shelter ku geeye, naa ka soo bax ninkan ii sheekaysa," magaaladii kaaga sheekaysanayaan. Taas waa u qarinaysaa.
Dhibaatada kugu jirta, gabadhii u baahan shelter in la geeyo, gabadhii u baahan dhibaata oo ku jirto oo North America degan, Maraykan ama Canada, aniga diyaaran u ahay inaan gacan qabto oo la shaqeeyo, because ilaa haddaan la shaqeeyaa shelterada iyo booliiska iyo maxkamadaha iyo meel kasta. Walaalayaalow, calool xumaana dishay. Maalin Ilaahay keeno gabar maskiin ah waa la dilayaa, gabar maskiina dhimanaysa. Immigrantiga, dadka masaakiinta hadda soo galay qaxootiga ana, waaba arrinta ugu daranba hadda. Walaalayaalow, qofkii dhibaataysan message ha iisoo diro, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, message iisoo dira gaar ah. Haddaa Kanada degan tahay oo dalka ku cusub tahay oo u baahan tahay wax ku gacan qabto uu ninka ku rafaadinayo. Gabdha xitaa waxaan arkay hadda ka hor Africa intuu keenay guri cidla uu keenay, intuu soo sponsoray idii ciyaalkeeda uu muddo ku hayay Kenya. Markuu halkan keenayna guri cidla intuu keeno, joodaryaal dhulka u yiri albaabkaas ka bixina. Markaasay maalina baasto iyo sokor ilmaha siin jirtay. Lacagta ciyaalka usoo intuu apply gareeyey, lacagta ciyaalka iyo wixii oo dhan, bangigii wixii dhan intuu ka qaatay, wada apply gareeyey, wuu jeebka gashtaa. Maalina wuu yimaadaa guriga, maalina ma yimaado oo suuqiisu soo seexdaa. Lacagta meesha u keenay dalka waxay u keeneen intaas lacagtaas inuu jeebka gashto. Gurigana guri dowladeed ah oo dad ka tageen buu soo dhex dejiyey oo cidlo ah. Ilmo yaryarna way wadatay. Gabadhaas dariskaa keenay, naaga dariska ah oo caddaan ah baa habeen qayladeeda meesha ka maqlay isagoo dilaya oo booliiska u wacay. Ayagii ayadii ilmaheeda inta jaakada u geliyay yiri, "Soo bax." Booliiskii intay soo galeen gurigii, jaakada inta loo soo geliyay shelterkana lagu keenay iyadoo ilmo yaryar wadata. Ma malaysan kartiin dhibaatooyinka jira iyo waxay ku sameynayaan ragga dumarka. Weli caada dumarka waa markay ku liidstaan oo maskaxda kaa cunaan oo hoos kuu dhigaan oo ku rafaadiyaan. Videoga maanta waa badiyey. Walaalayaalow, Ilaah laga baqo. Waxa waaye dhibaatooyin waaweyna ka socda adduunka hadda, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan, haddaa astaamahaas aragtid, nin ku controlaya, aragtid nin kugu qaylina, aragtid nin taleefonkaaga iyo afaarahaaga raba inuu ogaado, nin dharkaaga iyo labiskaaga ku ogaado, haddaba ka carar. Ilaahow maad 2 bilood lagu qabo, ilaahow maa uurkii ugu horeysa lahaatid, hadhow dhibaatada futureka kuu imaanaysaa ka daran. Gabar waxaa maqlaya walaashay ah video duubayso, dhehaysa, gabar baa intay soo wacda dhehayso, "Maalin kasta wuxuu igu hadidaa, waa ku furaa, dhowr toban sanaan isqabnaa." So what? North America joogta, haddii lagu furo maxaa kugu dhacaya? Ilaahay jahanama hageey dadka warka iyo sheekada iyo dadka gabdhaha masaakiinta ah waxay ka baqayaan inta warka laga sheegaa laleeya waa la furo naagti. War haddii lagu furo, Soomaali sawtay dhihi jirtay, "Silic ku nool 30 guursataa dhaanta." Walaalayaalo, ilmaha yararka a ku korinaysiin silaca irfaadka, because abuseka adig kugu dhacaya ilmihiina way daawanayaan. Ilmihiina hadhowto ayagaa dhibaato iyo cuqdad nafsi iyo waali galaya. Ilmi waxaa arkaysa hadhow isla hadlayo silicsan, leena habartiyaana adigiiaana ka ilmahaagii ilaalinin qayladooda iyo buuqooda. Sheekada way nagu dheeraatay. Walaalayaalow, Ilaah waxaa idinkaga rajeynaa kheer. Qofkii su-aal qaba ha isoo weydiiyo. Insha Allah videoyaasha soo socdo saan idiin sheegay waxaan idinkaga sheekeyn doonaa, waxaan idinka jawaabi doonaa su-aalaha isoo weydiiseen. Kheyraa isku ognahay. Maanta videogu dheeraaday, laakiin qofkii u baahan in loo gargaaro, waxa waaye qofaan u sheegaya ma laha, qofaan la hadlayo ma laha, afaarihiina qofaan kala hadlayo ma laha. Qofkii haysta dhibaato oo raba inuu ka tago, gabadhii la dilaayo, gabadhii la caynayo, gabadhii hoos loo dhigaayo, North America haddaa joogtid, walaali macaane, Yurub systemkeeda anugu ma aqaano, been idima sheegi karo, laakiin Maraykan iyo Canada haddaad joogtid, qof baan kugu xireynaa, shelter baan kugu xireynaa, dad kaa saara meeshaasaan kugu xireynaa. Haddaa magaalada ila degan tahayna oo Toronto degan tahayna ama Canada meel kastaa ka degan tahayna, anaa balankaaga qaad inaan dad kugu xiro. Nimankan rafaad haddaa ku jirtid waa lagu caawinayaa. Anaa balankaaga qaad inaan ku caawiyo. Ani ila soo xiriira. Khayr aan isku ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.